Kii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka bar.
Annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qorar shirka ma.
Madaxweyne, waddankaana uga tag, kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag.
Siyaasaddii Soomaaliya oo faraha kasii baxayso, mucaaradkii iyo Macalin Mahdi oo hub isla hortaagan, gacantana mar dhow isla geli doono. Sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana fariin ama warqad soo saaray oo uga cadaysiiyey madaxweynaha hadda xilka haystay, Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Halkaan naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Halkan waxaanu ku falaqaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka wixii ka taaganba gudaha Soomaalida. Soo dhawaada mar kale, channelkana subscribe noo saar.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inayna soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darra ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darra ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashada hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabanno, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya, aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto.
Macalin Mahdiyow, ma waxaa isku qaladay beesha Jareerweyne iyo Sheekh Shariif oo agoonyar ah aa isku qaladay? Agoonyar Gaabane iyo Jareerweyne ayaa isku qaladay. 90 gaadiidka dagaalka ah ayaa Shabeellada Hoose ka soo dhaqaaqday oo hadda caawa Xamar ay u xidhan tahay, ilaa lambar 4 ilaa Jasiira xirtay oo agoonyar Gaaban ah. Macalin Mahdiyow, agoonyar Gaabane iyo Murursade afaarahooda lama galo, afaarahooda lama galo iyo beesha Cayrba. Maantay Murursade waxay Daynile ka soo kaxeeyeen 50 tignikada dagaalka ah ayaa hadda Dayni waxay joogaan Daynile ilaa Howlwadaag ilaa Xariiryaa la xirtay. Macalin Mahdiyow, Xasan Sheekh Maxamuud faa'iide maa u keentay mase khasaara u keentay caawa? Macalin Mahdiyow, adigii amniga gobolka Banaadir mas'uulka ka ahaa, Ma amniga gobolka Banaadiraan caawa lagugu halayaa mase amnigaaga ayaa caawa la ilaalinayaa? Macalin Mahdiyow, dhibaatada aa geysata, Macalin Mahdiyow, maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuu geeyey iyo beesha Agoonyar Gaabane? Agoonyar Gaabane waad og tahay nimanka ugu dagaalka badan, ugu dhibaatada badan Hawiye iyo Abgaal inay yihiin, waa og tahay. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey Mursade Habar Cayno Xasan Cali Khayre? Waa taqaanaa nimanka ugu dhibaatada badan, ugu xoolaha badan inay yihiin, waa ogtahay. Maxaa kuu geeyey, Macalin Mahdiyow? Maxaa kuu geeyey beesha Ceyr, gaar ahaan Habareji, oo aad og tahay niman dhibaato badan oo aan laga lug bixin inay yihiin? Maxaa kuu geeyey? Caawa magaalada Muqdisho buuq iyo qalqal iyo mugdi ayaa ka jira. War gurigaaga joog. War hadda meesha aad ku sugan tahay mooto ka qaado, gurigaaga aad. Caawa hadday kuu qorshaysan tahay inaad magaalada aadda, ha aadin, gurigaaga joog. Waddada ayaa kugu xidhmi karta, ogaaw. Xaaladda magaalada Muqdisho waa cakiran tahay, buuq ayaa ka jira, qalqal ayaa ka jira. Ciidamadii ugu faraha badnaay ee Agoonyar ayaa soo galay. Ciidamadii ugu faraha badnaay Mursada Habar Cayne ayaa soo galay. Ciidanka ugu faraha badnaa beesha Ceyr, gaar ahaan Habareji, ayaa magaalada soo galay. Qalqal ayaa ka jira magaalada. War magaalada haddaad hadda meesha aad joogto mooto ka qaado, gurigaaga aad. Qalqal ayaa ka jira iyo magaalada iyo mugdi. Haye Macalin Mahdiyow, marka Macalin Mahdiyow, ma faa'iidaa ka shaqaysay mase khasaaro? Xaaladda iyo qalqalka iyo dhibaatada aa keentay miraheeda hadda waa haysaa, guro ha.
Madaxweyne, waddankaana nooga tag, kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag. Waa ku jecleen, dal xoreeya ku baxsanay, hadda dal xoreeya waa kaa bedeleen. Madaxweynaha waa duqoobay, waktigaa waa dhammaaday. Madaxweyne, waddanka nooga tag. Soomaaliya isku dhameertaali adi Etoobiya kis kusoo siisay, kistay kusoo siisay, guryaha ku dhisatay. Waxaa leedahay ummadda Soomaaliya wax eegela ma leh. Madaxweyne, waddankaa nooga tag, kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag. Waa ku jecleen, dal xoreeya ku baxsanay, hadda dal xoreeya waa kaa bedeleen.
Maanta shacabka Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed waxyaaba intaan ka badan ay ka sugayaan. Okay, waxaan ku weydiinaa madaxweyne, yaa madax u tahay markaas? Shacabka Soomaaliyeed dees waxba kaa gelin. Qofka maanta madaxda u tahay yaa waa ii sheeg. Madax waxaa lagu iskugu dooratay oo shalay xilkaa u qaaday inay carruurtaada iyo adiga iyo qoyskaada oo keliya ay ka fikirtid.
Annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qorar shika. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayo waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka ugu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro. Wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale. Qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qorar shika. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayo waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laynka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dawladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Warwaraaqada waxaa soo saaray booliiska Soomaaliya. Waxay u soo saareen, waxay dhaheen qof hub ku dhex wato magaalada Muqdisho Siyaasiyiinta lama arki karo, gawaari lama arki karo, hubka culus lama arki karo, ciidamo badan ma soo qaadan karaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Waxaa ogtihiin Sheekh Shariif inuu ku baaqay banaanbax weyn Axadda. Axadda kulan adagaa jiro. Aawe reer Muqdisho, ma laga qayb geli doonaa? Waa kulankaas Axadda, banaanbaxyaal waaweyn aa magaalada Muqdisho ka dhici doona. Laakiinse haddaba la socda, ciidanka Soomaaliya gaas ma haystaan, biyona ma haystaan. Sheekh Shariifaa ku dhawaaq. Calaa kulli xaal, anima dhihin, Sheekh Shariifaa dhahay. Arrinta kale aan kuu sheegi waxaa waaye, maanta waa ogeedeen sidoo kale waraaqada booliiska waxay ku Xuseen waxa loo yaqaano in saldhigga la weeraray, ay ka fikadeen ciidamo, saldhiggii la jejebiyey, sidoo kalena ciidamo meesha ku dhaawacmeen, dhibaato saldhiggii loo geystay. Siyaasiyiinta calaa kulli xaal way ku eedeeyeen. Waraaqadana waxaa nuxurka muhiimadda waxay tahay in siyaasiyiinta kulligood aan lagu arki karin hub culus, gawaarida iyo wax walbo ayay dowladda waraaqadan soo saartay booliiska. Haddaba aragtidaada waa ii muhiim, comment igu reeb. Waa mahadsan tahay.